Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan waa idiin salaamay asxaabta. Haddii aad channelka cusub tahay, waxaan kaa codsanayaa inaad muuqaalka like saarto, channelkan subscribe aad saarto, asxaabtaada la wadaagto. Sidoo kale haddii aad tahay asxaabteyda hore ila joogay, fadlan muuqaalkan like saar. Runtii waxaan soo gudbinaynaa mar walba natiijooyinka ardaydeena oo runtii ay ku jiraan groupkeena course-ka iyo sidoo kale signalska intaba, insha Allah. Runtii wax waaye, groupka course-ka haddaa ku jirto, mar walba waxaa fiican inaa haddaa natiijadaada aad samayso inaa natiijada aa ila soo wadaagto. Anigana waxay markaasi ay macnaha ii tahay dhiirigelin runtii, adigana waa macnaha dadaalkaaga waa sii kordhin doontaa, insha Allah. Marka arday baa haddana natiijadiisa soo gudbi doonaa mar kale, maasha Allah. Ardaygan runtii oo si maalinlaha markaasi u sameeya $10. Runtii $10 si maalinlaha haddaa maanta aa u samayso, runtii waxaa noqon kartaa qof noloshiisa wax ka bedeli karo oo xirfadiisana ay noqon karto xirfad oo waxtar leh. Mafahant? Maanta online xirfado badan way jiraan, laakiin waxaa fiican xirfadaada markay ay waxtar ay leedahay, adna aa wax ku qabsan karto. Okay, marka haddii aad tahay qof cusub, waa nagu soo biiri kartaa WhatsAppkeena iyo Telegramkeena, commentiga idin soo dhigay. Sidoo kale waxaa idinka codsanaya inaa muuqaalkan aad like garaysaan, aana sii share garaysaan. Ardaygaanaan fiiri doonaa, insha Allah, intuu asaga oo suuqa uu ka sameeyey, waana u gudagali doonaa, insha Allah. Waa ujeedaa umaleynaa asxaabta qaaliga, ardaygan wuxuu sameeyey $25.76. Maasha Allah, runtii waa ku faraxsanahay maanta inay ardaydeeda ama asxaabteeda ay runtii si maalinle markaas ay ayaga markaas ila sameeyaan faa'iido, insha Allah. Haddii aad tahay qof cusub, waa nagu soo biiri kartaa. Sidoo kale haddii aad tahay asxaabteeda horey oo markaas ila joogay, muuqaalkan like garee, siina share garee, insha Allah. Dhammaantiinaba waa mahadsantihiin. Marka keliya muuqaalkan ma rabo inaan halkan aan kusoo gudbiyo, balse wax kale oo waxaa raba muhiim ah in aan markaas aan idiin sheego. Asxaabta cusub oo haddeer ay WhatsAppka groupkeena ay kusoo biiri doonaan, markaa groupka adi aad kusoo biirto, haddii qofku soo qabto oo macnaa "Assalaamu calaykum walaal, soo dhowow" oo ku dhaho "Waxbaan kuu hayaa" iyo waxyaabo, adiga hadduu qofka soo qabto, iska ilaali, ha u jawaabin, tuug waaye. Dadkaas dadka cusub waaye, dadka uu gaadayo waa dadka cusub. Dadka horey oo macnaa ila joogeen digniino badan waa siiyey, wayna og yihiinba, ma fahanta? Qof kale ma aaminaan. Waxa waaye macnaha qof si macnaha si degdeg ah kuma aaminaan, laakiin dadka cusub waaye, ma fahanta? Ani dad ma soo qabto. Qofka waxa waaye markii oo asaga groupkii oo asaga oo kusoo biiro, asaga ila soo hadlaayo, oo marka oo taabto qaybta message, wuxuu leeyahay adminka la hadal, adminkan aniga leeyahay, ma fahanta? Laba WhatsApp waaye, labada WhatsAppna waaba idin sheegi doonaa hadda: 252 61 351 14 73 iyo 252 614 adiga 252 61 furaha 4 68 63 67. Okay, labadaas WhatsApp waxaan ahaynina qofkii kula soo hadlo. Anigana dad waxbay mala soo hadlo, dadna ma soo qabto, mafahanti? Asxaabta ayaga markaas fariimo iyo marka hore ay macnaha ii soo diraan. Asaga hadduu kuu soo diro, please ha u jawaaban, iska ilaali. Haddaa u jawaabtana, block iska saarta, xadirkaaga ka qab. Mar walba waa kuu sheegaan, tuug waay. Weliba qaas ahaan waxay dhaheen asxaabta laba tuug waay. Mid kale asna bot iyo waxaa ku hayaa lacag badana kasoo bixiya, adiga waxaa kaasiyaa wax yar waxaasoo ku dhaha. Laba tuug waay alxaasil, ma fahanteen? Midka kale gadaashantan waa laysoo gudbiyey. Labadooda dabagal waa ku sameeyey, insha Allah, waana ka saari doonaa gruubadeeda haddii Ilahay karaal noqdo, insha Allah. Idinkan wax waaye ka taxadira dadka cusubaa la hadla, dadka cusub igu soo biirayo. Qofkii kusoo qabto ka taxadir, ka taxadir, ma fahanteen? Ka taxadir. Adiga waxa waaye adiga mala hadlowso, mo adiga ma dhowso "Assalaamu calaykum, icaawi" ma dhowso. Ustaadka aniga waaye, labadaas WhatsApp waay, meeshan waa soo dhigaa. Sidoo kale markaa aad taabato qaybta WhatsApp groupka, qaybta messageka laga soo qorayo, markaa ku dhufato, asaa ku dhahay adminka waa kana hadal ku leeyahay, adminka le macnaha wax soo dhigi karo. Adminkii aniga waay. Marka labada WhatsApp waay bis, ama midkan kale ku keena ama midkan, ma fahanti? Codkeygana markaas waa dhegeysan kartaa, hadaa cod hataa isoo dub waa dhigi kartaa. Laakiin adiga qofka tuuga eh, adiga macnaha maba la hadlaysa, mo asaaba kuwa kusoo qabanaya. Markaa kusoo biirtaba asaa ku dhahay "Assalaamu calaykum". Ma jiraa qof oo maanta ustaad eh oo macnaha ad guruga kusoo biirta, adaa lagaa raba, adaa maanta dan eh, adaa maanta dan leh, adaa maanta arday eh, soo maana adaa cilmi rabo. Waa inaa adiga dantaada ka hadashaa, ustaadka u sheegta. Laakiin hadduu qofka asa kula soo hadlooy, ka waran? Tuug waay, waana dareemi kartaa. Iska ilaali marka. Haddana asxaabta qaaliga, haddii Ilaahay karaal noqdo, ardaygan ayaan rabaa haddana in aan lacag yar aan markaas usoo saaro, insha Allah. Waxa waaye kulley hadda waa kana, waxay ku jirtaa processing. Waa ujeedaa, $18.5 waaye. Ardayga rabaa u diro. Marka muuqaalkan ma dheereynayo, insha Allah, waana soo gaabi doonaa haddii Ilaahay karaal noqdo. Waxaan kasoo sameyn doonaa muuqaal yar oo macnaha screen yar oo lacagtiis markay noqonato EVC waxaas, insha Allah. Marka muuqaalka ma dheereynayo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatuh.